Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaa rabaa inaan ka hadlo warqad islamarkaana ay soo saareen odayaasha islamarkaana gobolka Mudug, warqadaasoo ku saabsan gabadhii dilka geysatay Hodan. Maxaa ka soo baxay? Bal hal mar muuqaalkan aan ku horumarno ama aan isla daawano waxyaalaha dhalinyartan ay ka sheekeynayaan.
War degdega. Warqadan oo kasoo baxday odayaasha gobolka Mudug, ugu horeeyaan nabadoonada iyo dhammaan isimada, kuna qoran warqada kuna socota dilkii loo geystay Saabiriin ee u geysatay Hodan. Warqadana ee dhammaan ee ku socoto lambar 1 guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug, taliyaha booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha xisbiga dhexe ee gobolka Mudug. Dhammaan intaas warqadda waxay qosaysaa ee odayaasha soo qoreen dhammaantood. Hagu qoslina, hagu qoslina, dadka waxa u sharaxa. Dhammaan intaas ayay warqadana qosaysaa. Warqadana waxaa soo saaray labada beelood ee kasoo kala jeedaan labada gabdhood. Haddeer sidaad u jeedaan, dilkan aad ogtihiin dhammaantiin loo geystay marxuumadii Allah u naxariistay Saabiriin, oo ahayd gabadhii yariska u geysatay maxay maamadii Hodan u geysatay. Halkaasoo markaa ee odayadii odayaasha ismada gobolka Mudug ee labada daraf ay isku raaceen in loo maxay la samayn doono muddo 2 sano inta ilmaha yar ee Hodan ee dhashay uu yar yahay, muddo uu ku gaaray 2da sano ee ilmaha naaska la nuujinaya, in hooyo Hodan ilmaheeda ee saldhigga dhexdiisa ku nuujinayso naaska, sida warka igu soo gaaray, sida lagu yiri. Taa ka soko waxaa kale oo ismadu labada dhinac saxiixdeen hadda kadib haddii uu yimaado dil uu ka yimaada labada daraf ee labada gabdhood ka kala dhasheen, Nuux Jibraahiil iyo saadhe Nuux Jibraahiil iyo waxa weeye Nuux Jibraahiil iyo waxa weeye Nuux Jibraahiil waxa weeye Reer Mahad.
Reer Mahad.
Hadda kadib cidday iska dilaan, cidday iska dilaan ama ciddii kama ama ka sahatay dil toogasho waddadaas.
Okay, warqadda haatan soo baxday waxaan umalaynayaa waa daawateen. Warqaddaas horta xag markii loo eego oo warqad islamarkaana wanaagsan oo ah, horta gabadha ayada ah in la dilaa ama labada reer, reerkii kasoo jeeda Saabiriin Allah u naxariista iyo sidoo kale reerka Hodanba, waxay heshiis ku gaareen in haddii ay qof iska dilaan in tiirka laisku geynayo ama laisku qasaasayo. Micnaha qofkii reerka kasoo jeedo qof kale ku xadgudba reer kale ah in micnaha la dilayo. Taa waxa muhiim ah waa soo dhaweynaynaa. Sababtan waxa weeyaan qof kastoo qof dilay in la dilay ayaa qurux badan, sida diintan Islaamka inoo sheegtay. Laakiinse waxaa la yidhi Hodan waa gabar ilmo yar haysato, waa hooyo isla markaana ilmo yar nuujinayso. Maxkamadda gobolka ee xukunka ku riday oo ah dil togasho lama dadejin karo oo horey lagama togan karo. Sababta waxa weeyaan cunugaa yar ee aad ku yar xaq wuxuu u leeyahay in uu helo dee wuxuu mudan yahay, sida in hooyadii caano ay siiso, ay soo barbaariso. Waa ognahay Hodan waxa ay samayso waa qalad, Hodan waxay samayso waa xadgudub. Sababta waxa weeyaan Hodan gabar yar oo da-yar ah, gabar isla markaan maskiin ah ayay ku xadgudubtay oo si bini-aadnimada ka baxsan oo la dhaqantay. Ma waxaa la sameyn markaa, maadaama iyadoo ay khalad sameysay, xadgudub sameysay, tahayna hooyo arxan daran, ma sida iyadu wax samaysay baa loo sameynayaa? Shaqsi ahaanteeda haa, waa lagu sameyn karaa, laakiin dembiga iyada gashay ee ilmaha yar islamarkaana ay dhashay dembigaa ma gelin. Soo marka odayaashaas ehelada waxay ku heshiiyeen labada qoys, gabadha ayada ah waqti yar baa u haray in ilmaha uu naas ka go'o, waa hooyo wax nuujinayso, naaskaas dee waqtiguu ilmaha uga go'a soo maahan, Ilaah baa ugu talagalay. Soo marka waxaa leeyahay ilmahaas xaqa uu leeyahay dee hooyadii markasta inuu noolaadaa xaq buu u leeyahay, laakiin isagoo xaqa gaarka uu ku leeyahay ah hooyada intuu caanaha ka socdaan oo jirkeeda caano leeyahay, ilmaha naaska la siiyo. Maalintii wiilkaa yar naaska uu daayo oo micnaha uu soo koro, waxaa la sameynayaa waa la kaxeynayaa Hodan, waa la tooganayaa. Heshiiskii maanta ugu dambeeyey ama maxkamadda gobolka Mudug Xukunkii ka soo baxay sidaasaa la isku raacay. Arrinta kale jirta waxa weeyaan, guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya oo arrinka jirto oo ah qofka hadduu dil geysto, xadgudub sameeyo, in qofkaasi xaqa uu leeyahay ama waajibka markaasi saaran oo ah dilka uu geysto in laga fulinayo. Haddii qof muslim ah ku xadgudubtaa oo dishaa, dee qisaas baa mudan tahay. Haddii waalidkiisa qofkaasi islamarkaana marxuumka ay dhahaan diyaan qaadanayna, waa meesheeda. Laakiin hadday dhahaan annagu waxaan u baahannahay in loo cadaalad sameeyo oo qofkii ilmahanaga ku xadgudbay tiirka hana loo geeyo, hadday dhahaan, waxa lagu qasban yahay in tiirkaa lagu geeyo. Soo marka Ilaahay subxaana watacala aan ka magangalnay in dhiig islaam aan galo. Adigu marka maxaad dhiig islaam u gelaysaa? Sababta aad rabto inaad dhiig islaam gasho maxay tahay? Haddii aad gasho, dhibaatada ka dhalan karto waa og tahay. Maanta odayaashaasi heshiiska ay soo qaateen anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaa jira dad aan soo dhaweyneynin. Maxay soo dhaweyneynin? Ma isweydiisan su-aasha ayada ah? Waxay usoo dhaweyneynin waxa weeyaan inay dadka iska laayaan bay rabaan. Haddii lagu yidhi dilka Ilaah baa xarimay, Rabbi subxaana wa tacaala dilka halka uu gaarsiiyey waa ogtihiin. Qofka muslimka hadduu qof ku xadgudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu micnaha xarintimeeyey, waa xadgudub weyn oo qofkaa u geystay. Soo markaa haddii ay dhacdo inuu qof qof dilo, qofka ha loo dilo. Sababta waxa weeyaan, qof kastoo xadgudub sameeyo ama qof kastoo dil sameeyo, haddii la dili lahaa, maanta dhibaatooyinka islamarkaan dhacayaan ama maanta Soomaaliya waxa ka dhacayo ama musiibooyinka qaar waddankeena ka dhacayo kama aysan dhici lahayn oo waa la kala cabsan lahaa. Soo marka ha laysku cadaalad sameeyo. Hodanna waxaan leeyahay, waxaa lama huraan ah Hodan in tiirka la geeyo isla markaan la dilo. Sababtana waxa weeyaan, Hodan ayadaa waxay tahay hooyo aan arxan wanaagsanayn, hooyo aan wanaagsanayn, hooyo godob gashay weeyaan. Yes, gabadhii dhimatay Saabiriin oo kelixa kama aysan geline, ummadda Soomaali dhammaan ee ilmaha Soomaali dhammaan bay ka gasho, xitaa ilmaheeda ay ka mid yihiin. Hadday maanta gabar wanaagsan ahaan lahayd, miyaa la isku haysan lahaa cunug yaree maanta ee haysatay da'yarka ah ee haatan soo dhalanaya ubaxa ah in maanta uu waayo naaska hooyadii? Soo ayada sabab ma ahan. Soo markaa la is ilaaliyo. Intaas ayaa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaa nala wadaago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.